Wasiirkii amniga ah ee Jubbaland oo maalmo ka hor ka baxsaday dowladda Soomaaliya ayaa maanta doon ku tagay magaalada Kismaayo, waxaana isla maanta diyaarad militari ay geysay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhinaca kalena, wasiir ka tirsanaa maamulka Jubbaland ayaa isku casilay soo dhoweyntii maanta Kismaayo loogu sameeyey wasiir Janan oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya. Haddii aanu ka horumarno warka wasiirka amniga ah ee Jubbaland, waxaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo kadib markii la sheegay in doon ay ka qaaday xeebaha magaalada Muqdisho kadib markii maalmo ka hor uu ka baxsaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib xabsi ay ku haysay oo ku yiilay magaalada. Dowladda ayaa muddo in ka badan 4 bilood ah waxaa u xirnaa wasiirka amniga ah ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxaana taliya xogeenka ciidanka booliiska ee Soomaaliya Sakiyo Xuseen Talaadadii lasoo dhaafay ay shaacisay in xabsiga uu ka baxsaday wasiirka amniga ee Jubbaland, islamarkaana ay hay-adaha amnigu ay baadigoobayaan. Tan iyo xilligaas waxaa ka dambeeyey waxaa jira hadalhayn badan oo ka dhalatay baxsashada wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo in markaasi la aamini karo warka dowladda. Hase yeeshee ugu dambeyntii maanta waxaa la sheegay in dooni ay ka dejisay magaalada Kismaayo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Dhinaca kalena waxaa la geeyey hoolka martida ah ee magaalada Kismaayo, halkaas oo uu kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Markii uu gaaray xeebaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa la sheegay in rasaas ay isqabsatay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose, Beled Xaawo, Doolow iyo sidoo kale magaalada Kismaayo oo uu ka degay ayaa la sheegay in markaasi rasaas xoog leh ay ka dhacda, taasi oo ka mid ahayd soo dhoweyn loo sameynayay wasiirka amniga ee Jubbaland. Wasiirka ayaa la sheegay markii uu ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho in ay markaasi ka war heleen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, waxaana la sheegay in dooni ay ka qaaday xeebaha magaalada Muqdisho, hase ahaatee doon kale iyo sidoo kale ciidan ilaalo u ahaaba ay usoo dirtay Jubbaland, kadibna laga dejiyey halkaasi. Dhinaca kalena waxaa markaasi maanta isla daqiiqada kadib loo qaaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo diyaarad military ay ka qaaday wasiirka amniga ee Jubbaland. Dhinaca kalena wasiir ka tirsanaa Jubbaland, gaar ahaana wasiirkii qorsheynta, ayaa isaguna maanta waxa uu isku casilay soo dhoweynta wasiir Janan loo sameeyey darteed. Wasiirka qorsheynta ee Jubbaland Aadan Ow Xirsi ayaa maanta oo Jimcaha waxa uu iska casilay xilkii wasiirnimo. Ow Xirsi ayaa sheegay in maanta laga bilaabo uu ka tegay shaqadii wasiirka qorsheynta ee Jubbaland kadib markii sida uu yidhi maamulka waa maamulkiisu uu gacan siinayo nin baxsad ka ah cadaaladda, islamarkaana dembiye ka galay dadka, sida uu hadalka uu u dhigay. Wasiirka qorsheynta ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi: diyaar uma ihi in aan kasii mid ahaado maamul waa maamul u dabaaldegaya nin baxsad ka ah cadaaladda oo dembiye ka galay dadka, oo uu markaasi ugala jeeday wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi: laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha Janawari waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo ee wasaaradda qorsheynta ee Jubbaland. Damiirkaygu ma ogolo, ayuu yidhi, in aan qayb aan kasii ahaado maamul u dabaaldegaya oo hooy siinaya nin cadaaladda ka baxsanaya, oo markaasi sheegay inuu yahay nin markaasi Jubbaland ay soo dhoweyneyso islamarkaana dembiye galay, sida uu hadalka uu dhigay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku jiraan wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay sahmin ku sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo la doonayo in laga dhiso garoon diyaaradeed oo casri ah, xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde uu noqday garoon ciriiri ah, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay garoon kale oo ka baaxad weyn. Abuukardayax ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Wasiirro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan rugta ganacsatada Soomaaliyeed ayaa dhowr goobood oo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay maanta ku sameeyeen kormeer iyo sahmin ku saabsan sidii garoon diyaaradeed oo caalamiya halkaasi looga hirgelin lahaa.
Mas-uuliyiintan waxaa kormeerkooda ku helinayay khuburo ku xeel dheer sahminta garoommada diyaaradeed ee casriga ah, waxaana madaxdu ay sahmiyeen dhowr goobood oo kala duwan, inkastoo markii dambe ay isku raaceen in mid ka mida goobihii ay booqdeen laga dhigo islamarkaana ay ku habboon tahay garoon diyaaradeed. Qaar ka mida odayaasha iyo culummada deegaanka oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in halkan ay noqoto goobta rasmiga ah ee garoonka diyaaradaha ee la doonayo in laga sameeyo, waxaana ay noqonaysaa degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe dhul bannaan oo halkaa ku yaala. Xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ee dowladda federaalka ayaa ka hadlay muhiimadda ay dadka deegaanka u leedahay hirgelinta garoonka cusub ee la doonayo in laga dhiso degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Digida cusub ee diyaaradaha ee Muqdisho inay halkaan noqoto qiimeynta ugu yimid waan kaga mahad celinaynaa. Guud ahaana dowladda federaalka waan kaga mahad celinaynaa inay halkaani ka qayb ka dhigtay meelaha loo laga dhigayo oo loo sahan tagayo in laga dhigo garoonka cusub ee magaalada Muqdisho. Waan kaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadka deegaanka oo aad u bisil, rabaanna inay dowladnimada Soomaaliyeed shaqeyso, ummadda Soomaaliyeedna diyaar u ah inay ku tabarucaan dhulka intaa la eg oo baaxadiisa intaas la eg tahay oo haddaba u qalmo inuu garoon noqdoba, emergency landing inuu noqon karan aviationka iyo noo sheegeen, haddii wax Ilaahay dhib uusan keenin, macna laa qadara lah, hadday dhacdo inay cillad diyaaradeed dhacdo inay emergency landing sii noqon karto. Waa kaga mahad celinaa dadkaas deegaankeena oo annaga aan matalno. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin biseylkiina iyo sidaad u garab istaagtaan dowladnimada, waa idinkaga mahad celinayna mar walbo. Wasiirada waxaan leeyahay waa aragtaan wasiiro, dhulkan cid idinku haysato ma laha.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan fulinta mashruucan islamarkaana ay aad ugu faraxsan yihiin, taasoo uu sheegay inay qayb ka noqonayso horumarrada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maamulka ama dowlad goboleedka Hirshabeelle, shacabka iyo mas-uuliyiinta intaba aad ayaanu soo dhowaynaynaa. Indhihiinaad ku aragtiin dhulka baaxaddiisa iyo sida uu ugu habboon yahay airport caalamiya. Annaguna horaan u sahminay, maantana inaad sahamka qayb ka naqatiin, inaad nala qaadateenna aan aaminsanahay. Aad iyo aad aanu soo dhowaynaynaa. Waa dhul aad u baaxad weyn. Sida injineerku sheegaba, wuxuu codsaday inaan deegaankan dhulkan airportka u dhow wax deegaama laga samaynin. Waxaan ballan qaadaynaa in alla intii la rabo oo dhulah iyo intii ku filan inaad idinku calaamaysiinay tidhaaheen intaas yaan loo soo dhowaana inaan la degaamaynaan ballan qaadaynaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu ka mid ahaa madaxdii goobta ka hadashay, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in la dardargeliyo howlaha mashruucan iyo sidii loo xoojin lahaa, maadaama uu sheegay in garoonkan uu noqonayo garoon weyn oo caalami ah oo 14 kilomitir ku fadhin doona.
Sharaf ayay noo tahay maantay inaan halkan u nimaado assessment ama kormeer ama dhagax dhig ku saabsan airport weyn oo uu leeyahay Muqdisho. Deegaanka halkan aan joogno waa maxay? Waa agagaarka Ceelmacaan, waana gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hooseba waa gobollo la isku dhihi jiray ex Banaadir, waa Banaadir dhammaantood. Siyaasadda hadda jirta inay istaydi u kala dhegegto waa dhab, laakiin dhammaan waa Banaadir. Mas-uuliyiinta ka soo jeeda saddexdaas gobolna ee dadka deegaanka ahina isma diidano oo waa iswataan. Waxaan rabay inaan intaas horta aan gaarsiiyo madaxda iyo meediyahaba. Dhammaantood waxay isku raacsan yihiin in aeroboor weyn ama garoon diyaaradeed oo weyn loo helo dalka Soomaaliya caasimadiisa. Meelo badan ayaa la tegey, meelo kalena in la tago ayaa suuragal ah. Meesha ilaa hadda ugu habboon oo aan isniri halkan ayaa ah meesha ugu habboon marka la fiiriyo ama amni ama bii'ada ama badda ama xoogaa ka yara fogaanshaha ciriiriga magaalada, dhan kasta marka la fiiriyo halkaanaan u garanay inay meesha ugu fiican ay tahay.
Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshaha ay dowladda federaalku ay ku fulinayso mashruuca garoonkan casriga ah.
Sidaa la socotiin, magaalada Muqdisho waa magaalada ugu weyn Soomaaliya, waa caasimadii Soomaaliya.
Waxay u baahan tahay aeroboor mateli kara waddankeena. Aeroboorkaasna waxaan filaynaa in insha Allah tacaala sanadaha soo socdo uu noo soo gebagaboobi doono, halkan ka dhisi doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkii arrintani aad uga soo shaqeeyey, Cali Gacal Gaabow oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Axmed Macalin, dhammaan intii gacan nooga geystay, Wasiir Beyle oo runtii maalintii ugu horreysay aan kulannay arrintaa aan ka wada hadalnay na tusay oo noona sheegay in uu 100% arrintaasi wasiir iyo shakhsi ahaan intaba uu noo taageersan yahay, ayaan u mahad celinaya.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay cagta saartay waddadii midnimada iyo horumarka.
Airportyada adduunka waa laga saaraa magaalada, meel kale la geeyaa, meel fog maaha. Horta anigu shakhsiyan meeshan aad baan uga helay, baddii iyo berrigii bay isa saaran, aad bay u qurux badan tahay. Waxaanaad maskaxda gelin kartaa airport halkaa lagaga soo haadayo, xaggaana lagaga soo haadayo, lagu soo degayo oo aad u qurux badan. Haddadaasaad ayaad moodaaba inaad diyaarad ku degi karto sida uu yahay. Marka iyada oo aanan ka sii hordhacayn